Baayay wuxuu ahaa injineerkii wakaaladda biyaha Hargeysa aasaasay. 1991kii ayuu Muqdisho tegey, halkaasoo uu ka shaqo bilaabay markaa safaaradda Ingiriiska, taasi oo muddo markuu ka shaqaynayay shaqaalihii Soomaalida ee meesha joogay mushaharkoodii uu uga doonay nin Soomaaliya uu uga soo amaaday. Dabeetana markii la ogaaday inuu lacag haysto, 8 ninoo hubaysan intay aqalkii ugu soo galaan ay ku dilaan. Markuu problemkii dhibaatadu iga fara badatay, sidii aan u tijaabin lahaa ama aan isugu dayi lahaa xanuunku wuxuu yahay inaan ogaado, dabeetana aan soo qaado litir badroola, dabeetana gacantaydaa bidixaan ku shubo. Gacantaydaa bidix markaan ku shubayna aan laytar qabadsiiyo.
Markii ay burburtay dowladdii dhexe dalka Soomaaliya bishii January ee sanadkii 1991kii, qofka keliya reer galbeeda ee ku hadhay magaalada Muqdisho ayaa ahaa Brian Bowden Thomas Williams oo ka shaqaynaya safaaraddii uu ku lahaa Ingiriisku magaalada Muqdisho. Brian Bowden oo dhulka Soomaalida yimi sanadkii 1959kii ayaa dablay hubaysani waxa ay ku dileen magaalada Muqdisho dhowr bilood un kadib burburkii dowladdii dhexe. Wiiluu dhalay oo magaciisa la yidhaahdo Nimcaan Brian Bowden ayaa ku nool magaalada Hargeysa, waxaana xaaladda nololeed ee wiilkani ay tahay mid aad u liidata. Qodobkani ayaa toddobaadkani aynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna Muuqaalka Nolosha.
Dhibaatooyinka horta iga qabsaday Hargeysa ama Somaliland intii aan ku noolaa waxay ahayd midda koowaad midabkayga oo cadow igu ahaa, ummaddan oon dee ku midab duwanaa oon dareemayey.
Nimcaan Brian waxa uu ka hadlayaa dhibaatada xagga midabka ee uu kala kulmo dadyowga uu la nool yahay oo uu ka midab duwan yahay.
Dhibaatooyinka horta iga qabsaday Hargeysa ama Somaliland intii aan ku noolaa waxay ahayd midda koowaad midabkayga oo cadow igu ahaa, ummaddan oon dee ku midab duwanaa oon dareemayey inaan cidlo ahay oo minority-ga aan ka sii tiro yaraa oon alone shakhsi aan ahaa, taasoo aanan ku haysanin wax family ah ama cid garab gasho oo noloshii ila garab gasho wax ila qabata, sida hadday tahay waxbarasho oo kale, horumar nololeed ay tahay. Maan helin jaanisyo aan wax ku barto oo noloshayda aan ku dabaro, oo iminkana waxaaba dhacdaa shaqo la'aan.
Nimcaan waxaa kirishbay uu ka yahay mid ka mid ah istaamada basaska ee magaalada Hargeysa, iyadoo wakhtiyada qaarna duruufta nololeed ee uu ku jira ay ku kalifto in baabuurta uu masaxo.
Si aan wax ula soo baxo waxaan isku dayaa mar walba inaan kuuliga galo, basas ka shaqeeyo, gawaadhi aan maydho, dee wax soo saar aan yeesho, waayo xirfad kale oon ku shaqaystaa ma jirto. Xirfadda kale aan ku shaqaysan karaana waxa weeyaan darawalnimo. Darawalnimadiina iminka shuruudo aan jirin baaba la isku xidhaya. Darawalka waxaa la odhanayaa laptopka ma taqaanaa, computer ma taqaanaa, language ma taqaanaa, si qolo caddaana hadday u timaado aad u qaado, si hadday u timaado qolo kale aad ula hadasho. Waxyaabo fara badan oona anugu dee aqoon u lahayn ayaabay taasina u baahatay.
Wakhti ka mida noloshiisa Nimcaan Brian waxa uu go'aan uu ku gaadhay in qudha uu iska jaro, hase ahaatee iskudayga shirqoolka ee naftiisa uu la beegsaday ayaan suuro gelin wakhtigaasi.
Markuu problemkii dhibaatadu iga fara badatay, sidii aan u tijaabin lahaa ama aan isugu dayi lahaa xanuunku wuxuu yahay inaan ogaado, dabeetana aan soo qaado litir badroola, dabeetana gacantaydaa bidixaan ku shubo. Gacantaydaa bidix markaan ku shubayna aan laytar qabadsiiyo, dabeetana aan sideedaa ku daayo. Dabeetana saa markaan sameeyey waxaan mariyey dawo. Muddo kadib dawadii markaan mariyey waan ka bogsado, oo taa maanta lagama garta gacantaa kale oo waa isku midba. Balse problem faamiliga sidii buu u taagan yahay iyo xanuunkii naloo geystay. Qalbigeegana dab fara badan ayaa ka shidan. Markaan gacantaa isku dayey, marka dambena way ku xigi lahayd uun say soo socoto, dee waabay dhammaan uu isqabsan lahaa. Marka Dadkan danyartaana noloshoodu waxay ku bilaabmaysaa sheeko, sheeko inay ku dhammaato, laakiin maaha. Dad baa idhaa waa nalaga tiro badan yahay, kuwaasaan anugu ka sii tiro yarahayba oon shaksi ka ahayba.
Dhowr jeer waxa uu isku dayay Nimcaan in safaaradda Ingiriisku uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa uu ka dhaadhiciyo codsi ah in aabbihii uu ka soo jeeday dalka Ingiriiska, isla markaasina uu doonayo in dalkaasi uu ku noolaado. Hase ahaatee safaaradda Ingiriiska ee magaalada Addis Ababa ayaa codsiyada Nimcaan uu ku doonaya inuu ku laabto dalka uu hore asal ahaan uga soo jeedo ku xidh qadar lacaga oo aanu awood u lahayn inuu bixiyo.
2006 baan mar Addis Ababa tegey, ilaa 7kii waan joogay. Foom baan qaatay. Foomkaan qaatay markii aan buuxbuuxinay, xarayntii baana lagu yidhi $1,000 oo lacaga keena. Waraaqana ayaabaan la tegey. Kani waa baasaboor koobigii aabbo, kani waa baasaboor koobigii aabbo, kanna waxa weeyaan joornaal caddaynaya dilkii aabbo oo ka soo baxay wakaaladda wararka AP oo ka sheekeynaya historygiisii oo dhan. Intanba waan qaatay, waan la tegey. Foom baan qaatay. Markaa foomkii markii lai buuxbuuxiyey, xarayntii baa laygu xidhay lacag $1,000 ah. Lacagtii $1,000 ahaydna mabaan awoodayninba, waayo waxaan ku noolaa dad aanan garanayn iyo waddan aanan garanaynin baan iskaga dhex noolaa. Mar labaad baan haddana isku dayey 2009 ilaa 2010kii. 2009na foomkii $1,000 ahaa waabu qaaliyoobo, foom xarayntii waxaaba la yidhi $3,000. Taana mabaan awoodeynba. Markaa caqabadaha noocaas ayaa igala kulmay Addis Ababa oon kala kulmay. Xitaa waxaan isku dayey office aynu ku lahayn halkaas oo la yidhaaho waa safaarad Somaliland ah inaan la xidhiidho oon idhaahdo bal waxaad ii samaysaan si aan safaaraddaydii ula xidhiidho, jaanis ii sameeya. Dabeetana kaadhkanay siiyeen oo ahaa ciwaankoodii. Dabeetana markii dambe way isku kayrogeyno, waxbay igu yidhaahdeen, maxaa tole, ma waxaad doonaysaa inay safaaradda Ingiriisku nagu tidhaahdo waxaad noqoteen waddana loo soo maro oo cid walbaa noo kiin soo marto? Markaa waa kan kaadhkii safaaradda Addis Ababana wakaa waan hayaa ilaa iminka. Kaadhka kuma tuuro. Markaa wax walba buruufo waan haystaa oo caddayna, wax allaaliyo wax iga maqan ma jiro, balse waxaan laayahuun garab, cidi garab gasha.
Dhowr codsi oo uu diray xukuumadda Somaliland iyo ballamo ay u qabteen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaanay ka soo bixin wax rajaahi, sida uu sheegayo Nimcaan.
Marwadeenna madaxweynaha Aamina Waris. Dabeetana waxay ahayd bishii shanaad 1deedii 2011. Dabeetna waxay ii ballan qaaday inay waddankaygii ii dirayso oo safiirku Ingiriisku markuu halkan yimaado inay la xidhiidhsiiso ooy iyaguna ii yeedhaan, balse laylama xidhiidhsiinin. Waxaan ku yidhi laba mid a lay sameeyo, inaan ama waddankii waxaan kaga maarmo oo aan wax ku qabsado halkan laygu siiyo. Way noqon weyday. Waddankaygii ha lay diro. Waa laguu dirayaa baa layidhi. Iminka waxaa ka soo wareegay 2 sano oo 2 biloodla. Maalintii aan sidaa u wada hadalnay ayaana isugu kaayay dambaysay, dib oo dambaysana iskumaana arag. Hadal unbay hadal si dhib yar u soo baxay, balse aan ballanqaadkiisii la fulinin buu noqday. Markaa taasaan kala kulmay.
Nimcaan Breyen iyo xaaskiisa oo u dhalatay dalka Itoobiya waxay ku nool yihiin xaafadda State Houseka isku raranta oo ku taalla magaalada Hargeysa, waxaana ay ku niyadsan yihiin in halkani ay ku noolaadaan, inkastoo duruufta xaaladooda nololeed ay tahay mid aada u qallafsan.
Halkan aniga xaaskayga wada degan, xaaskayga magaceeda la yidhaha Macaarif Axmed Maxamed. Run ahaantii noloshu dee adugu iskaga qanacsannahay intaanu ku wada noolnahay, aniga iyadu waanu ku niyadsannahay. Markaanu wax soo helnana waanu iskaga karsannaa, markaanaan soo helina alxamdulilah baan nidhaahnaa. Laba jeeraba rabbaanu u mahadnaqnaa. Markaa aad iyo aad baanu ugu qanacsannahay. Markaa dee laakiin il gaara waa inay u yeelataa dee dadka sidan oo kale iska danyartaa amba dee laga tiro badan yahay, iska minority-ga ah.
Ayaan jeclaan lahayn oo gargaar dee degdega nala soo gaarsiiyo, wax nalala qabto.